Sheekooyinka Wiilwaal ina barayaan inuu ahaa nin xeel iyo xirrid badan oo arrintii soo food saartaba furdaamin kara. Waxaa la yidhi dumarkii uu qabay oo afar ahaa ayaa qaarkood qaarkii kale ku masayrayoo dagaal af iyo gacan balihi dhex maray. Waxay ku murmeen baa la yidhi, heblaay adiga waa lagu nacayoo garaadku kuma rabo, adigu waad iska joogtaa uune beri hore ayaa lagaa tashaday, aniga ayaa la iga kaa jecel yahay, gogashayda gogol kale weligiis ku doorsan maayo, iyo hadallo kuwaas la mid ah. Raggii u dhow dhowaa qaarkood ayaa damcay inay dumarka garaadka heshiisiiyaan, isagii baase diiday. Wuxuu ku adkaystay isaga mooye inaan xaajadaa cid kale loo agmanayn. Afartoodii tu walba oo ka mid ah intuu goonni ula faqay ayuu ku yidhi, caawa fiidkii kolkay tahay meel heble imow, aniga ayaa idinkala saaraya. Markuu aaskii dumay oo ay goobtii ku soo wada urureen ayuu ku yidhi, afartiinuba sii jeesta oo isgarab joogsada, tii aan idin jeclahay dhabarka ayaan ka taabanayaa ee ha iska tagto iyada oo aan dib iisoo eegin. Afartoodiiba dhabarka ayuu ka taabtay. Dabadeedna sida la sheegay mid waliba iyada oo faraxsan ayay horteeda u dhaqaaqday. Waxaase hadhay inaan isweydiinno, taasi ma sheeko dhab ah oo dhacdayba mase bulsho ragga oo qura qiimaysa waatay ahayde? Waa sheeko loo maleegay in garashada dumarka lagu liido. Tan dambe u male. Waxaa kaloo la sheegay, waayihiisana laga garan karaa, Garaad Wiilwaal inuu ahaa nin murtidhaari ah oo aan hadal seegin, nin jeclaa rag iyo dumarba inuu dadka xujeeyo si uu ugu daadego bal garashada qofku inta ay qodan tahay. Ruuxa uu xujaynayaa haddii uu rag yahay, si uu si wanaagsan xujooyinkiisa kaga jawaabo dareen baa ka geli jiray. Wuxuu u arki jiray halis ay tahay inuu iska horwareejiyo. Markaas buu ku dadaali jiray isaga iyo ninkaasi inaanay carro bartira ku wada noolaan. Haddiise ruuxaasi uu qof dumara yahay, wuu guursan jiray, ama nin xigaaladiisa ka mid ah ayuu guursigeeda kula talin jiray, welibana u dhisi jiray. Marka ay wariyayaashu doonayaan inay muujiyaan sidii uu Wiilwaal u ahaa murti dhuux qof walba tiraabkiisa aad ugu fiirsada, waxay soo qaataan sheekooyin isaga loo saariyo oo tan soo socotaa ay ka mid tahay, kuna saabsan sidii uu ku guursaday qaar ka mid ah dumarkii uu qabay. Waxaa la yidhi isaga oo xujo uga dan leh ayuu maalin maalmaha ka mida meel degmada dhexdeeda ah awr ku qalay. Dabadeedna wuxuu u yeeray degmadii uu u talin jiray raggii joogay qaarkood. Markaas buu ku yidhi, ninkiin walba waxaan ka rabaa hilbaha ratigaas intuu isdul taago inuu iga keeno cadka xubnihiisa ka midka ah ee ragga israaciya. Sidii uu nimbe ula soo boodayey xubin aan ahayn tii uu garaadku maskaxda ku hayay, ayuu markii dambe oday ragga ku jiray hungurigii awrka u keenay. Wiilwaal baa kolkaa la yaabay oo inta ka shakiyey duqiina hoos u eegay ku yidhi, war adigu ma aad garanne, yaa kuu sheegay? Hadduu yidhaahdo aniga ayaa gartay, wuxuu malaha ka baqay inuu ku xujoobo oo uu dhegta dhiigga u daro. Sidaas darteedna wuxuu ugu jawaabay, garaadow, inan aan dhalay baa ii sheegtay. Wiilwaal baa kolkaa gabadhii u bogay. Wuxuu ku maleeyey inay caqli doora leedahay. Kolkaas buu toyday bal inay guurgal tahay iyo in kale. Waxaa loo sheegay inay guurgal tahay, hase yeeshee ay nin u doonan tahay, loona ballansan yahay in dayrta soo aadan loo dhiso. Isla markiiba wuxuu guddoomiyey inay naag garaad noqoto. Ninkii ay u doonanaydna 10 sac ayuu ku aamusiiyey, kaasoo isna isu qaatay inuu ayaan badan yahay. Sidaas ayuu Wiilwaal kula aqal galay gabadhii Tibiro la odhan jiray. Kii laga meershayna wuxuu naftiisa ku maaweeliyey labadan meedisoo gabayga ah. Wuxuu yidhi, garaadkii hadduu Timiro helay waa ku taamahayey, aniguna haddaan 10 sac helay waa la ii teliyey. Waa samray, waase samir taagwaa. Maalin kale isaga oo awr ka baxsatay baadigoobkeeda ku jira oo raq iyo ruux toona wax u baytiya uu leeyahay, ayuu goor ay barqadii tahay wuxuu ku soo baxay ari fara badanoo dhowaan ruuman uu toddoba helay ku kala baahay. Wuxuu abbaaray inantii la joogtay oo bartamaha ariga taagan, geeddina samaysanaysa. Faraskii uu ku joogay intuu soo ag joojiyey ayuu nabdaadiyey, dabadeedna ku yidhi, gabadhey, waxba awr baadi ah ma aragtay? Waxay tidhi, indha kama qaadin, ha yeeshee balaan maleeye, awrta mid dabali'i maku jiray? Wuxuu yidhi, haa. Markaas bay tidhi, mid ili'i isna ma ku jiray? Wuxuu ku jawaabay, haa. Markaas bay ku tidhi, haddaba raadkoodii uun baan arkay ee ruuxoodii ma arage, dhinacaas iyo qorraxdhaca bal ka baadi goob. Sidii ay kula talisay ayuu yeelay. Galabgaabkiina halkii ay farta ugu fiiqday ayuu ugu tegey, iyaga oo si wacan geedaha luqmaha ugula jira Hareerigii toomahana ka hamuun beelay. Karkii awrtu markuu ka dhacay ayaa Wiilwaal hadalkii gabadhu ku soo duxay. Habeenkii meel uu ku baryeyba, barqadii uu la kulmay teedihan ayuu isla meeshii ugu yimid, iyada oo aad mooddo ariga iyo iyaduba ilaa shalay inaysan docna uga dhaqaaqin. Markii la isnibdaadiyey kadib ayuu weydiiyey, gabadhey, awrka dabadala sideebaad ku garatay? Markaas bay tidhi, awrtu kolka ay saaloonayso saynta ayay saalada ku kala firdhisaa, kaaguse meel keliya ayuu tuuminayey, oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku seeraarin lahaa. Wuu ku celiyey oo wuxuu haddana weydiiyey, waa tahaye midka isha la'na sidee baad ku garatay? Waxay tidhi, geedkii uu ku soo hagaagaba dhinac keliya ayuu ka daaqaayey ee sida awrta kale dhinaca kale uma gudbayn. Sidaas baana ku gartay inuu waa hore labada indhood mid beelay. Subaxdaas buu Wiilwaal inantaana u qira inay tahay qof qorshe iyo quruud leh. Isla goobtiina wuxuu ku go'aamiyey carruurtiisa mooyee inaysan nin kale wiil iyo gabarh midna u xambaarin. Sidaas ayuu ku guursaday Dahabaduula oo gadaalkii noqotay dumarkii uu guursaday tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd. Si kastaba ha ahaatee, haddii aynu doonno inaan ogaanno jawaabaha dadka siduu Wiilwaal garashadooda ugu dhudhumin jiray, ka maarmi kari mayno inaynu xusuusanno sheekadii iyo murtidii ka hadhay inankii uu abtiga u ahaa. Waxaa la yidhi inan ay walaashii dhashay markiisii horena uu isagu koriyey ayaa kolkii uu hana qaaday reer aabbihii u wareegay. Beri dambe ayaa Wiilwaal waxaa loo soo tabiyey dadka uu u taliyey qaarkood inay inankii xanteen, kuna sheegeen liita aan rag wax la qaybsan karin, isagana aan ku bannaanayn. Hadalkii ayuu liqi kari waayey. Waxaa ka dhaadhici weyday ruux ay wuxuun isu galeeni sida uu dhaliilba u yeelan karo. Dabadeedna inankii ayuu farriin u diray, isaga oo raggii doonayna kula ballamay maalin heble geedka shirka inay ku soo beegaan. Wuxuu doonayaa meel raggii xaman jiray ay ku dhan yihiin inuu inanka su'aalo ku weydiiyo, isaga oo aad mooddo inuu hubo marba haddii uu isagu abti u yahay inuusan ceebayn doonin. Maantii dambe kolkii uu shirkii isa soo taagay ayuu Wiilwaal inankii kula booday oo saddex su'aalood mar qura isu daba dhigay. Wuxuu ku yidhi, maandhow xoola maxaad ka timid? Maandhow xarraga maxaad ka timid? Maandhow xaasna maxaad ka timid? Inankiina isaga oo aan keyrkeyrin in badanna ku maqnaan ayuu ku jawaabay, abti, xoola waxaan ka imid geel aan tiro badnayn yaraynna, xarragana waxaan ka imid geenyadii xamare ahayd, xaasna xayn ari ah ayaan ka imid. Waxay noqotay gargayrtii goobta fadhiday jawaab ay madaxa u wada ruxeen, si gaar ahna garaadkii u farax gelisay. Kolka maxan dambaa jirta, wiil iyo waayeelba shirka intii fadhiday sow waxyaqaan inuu yahay looma wada qirin. Sow isla goobtiina kama caddaan Wiilwaal oo abtigiisa inuu ku bannaan yahayoo dhab ahaanna